Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa qodobo xasaasi ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulan deg dega la qaato madaxweynaha dalka Masar Sisi oo isigana ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha xalay ayuu gaaray Qatar, qorshuhuna waa ka qaybgalka shirka Jaamacadda Carabta iyo shirka dalalka Islaamka oo halkaasi ka dhacaya, kaasoo diiradda lagu saarayo qodobo xasaasiya. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta oo shir culus yeeshay shalay iyo go'aamo ay soo saareen oo hordhaca. Maantana waxaa kulmaya hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Masar waxay ku dhawaaqday 20,000 oo ciidamo ah inay diyaar u yihiin dowladda Masar. Carabta ayaa lagu wadaa inay dhisato urur la mid ah ururka NATO. Soomaaliya ayaana qayb ka ah dalalka ku biiraya oo ciidanka laga qorayo, sida ay tibinayaan warbaahinta Masar. Waxaa sidoo kale qorshahaasi uu yahay qorshe lagu difaacayo kow dalalka Carabta, laba dalalka Islaamka iyo qodobka saddexaad oo ah daneeyayaashooda. Haddii mid ka mid ah la weeraro dhammaan dalalkaasi, waxay ka dhigan tahay in la wada weeraray sida uu dhigayo sharciga. Qorshahan Masar ayaana hormuud u ah soo jeedintan, hadda ma bilaaban oo hore ayay u jirtay. Haddaba muxuu ka bedeli karaa awoodda reer galbeedka? Ma muuqataase in laisku halayn karo awoodda Maraykanka oo ay maalgelin fara badan ku bixiyaan waddamada Carabta si uu u ilaaliyo danahooda? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobayaa. Soo dhowaada khiyaaray, mar kale kulan wanaagsan. Like saar muuqaalka oo share garey. Madaxweynaha federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay xilil dambe ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii shalay gelinkii dambe uu ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay inuu yahay ka qaybgalka shirarka culculus ee halkaasi ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa soo dhoweeyey oo garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Qatar. Hogaamiyaasha dalalka Islaamka ayuuna ku biiri doonaa ee ka qaybgalaya shirka golaha Islaamka. Madaxweynaha ayaa shirka intuu socdo waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhiggiisa ah ee shirkaasi goobjooga ka ah. Haddaba safarka madaxweynaha ayaa ah mid xasaasiya marka la qiimeeyo. Wararka haatan soo baxayana waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inta madaxweynaha halkaasi uu ku sugan yahay inuu sameeyo isku dayo ku saabsan qancinta dalalka qaar oo culays weyn oo ka jiro isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Intaan faahfaahinta guud aanan eegin, marka hore aan eegno kulanka Masar iyo madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo goor dhowood la filayo inuu ka dhaco, islamarkaana ay wada fariistaan madaxweyne Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale haddii aynu eegno, sida aad la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka qayb galay xarig jarka biyo-xireenka Niil oo ay Masar si weyn uga soo horjeeday. Masar iyo Soomaaliya waxay ku wada jiraan dalalka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ayay qayb ka wada yihiin. Madaxweyne Sisi isagana waa uu gaaray dalka Qatar oo shirka ayuu ka qayb galayaa. Madaxweyne Xasanna waa uu tegay halkaasi. Dhammaan dalalka Islaamkana waa goobjoog, inta xalay imaatay iyo intii hore u timiday iyo kuwa hadda imaan doona. Laakiin arrinta xiisaha leh ee la isweydiinaya waxay tahay, madaxweynuhu waxaa lagu wadaa in kulan duceed la qaato madaxweynaha dalka Masar Sisi, kaasoo la sheegay inay ku wada kulmayaan caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Masar, saad la socotaan, waxay kasoo horjeedaa qorshaha Itoobiya iyo taageerada Soomaaliya ay siinayso. Taa beddelkeedana waxaa jira isbeddel ku saabsan sida lagu sheegay warbixinta in Masar ay go'aan ka qaadanaysa arrimaha Soomaaliya. Taageerada waxaa xataa dibdhac ku yimid dhanka ciidankii ku biiraya Midowda Afrika ee AUSSOM Soomaaliya oo lagu waday inay soo gaaraan dalka Soomaaliya. Kulan daceedkaas ayaan la ogeyn sida loogu jaangooyi doono xiisadda taagan iyo xalka ay u baahan tahay, waxaana ay warar kale oo madax bannaan xaqiijinayaan inay dhici karto isbeddel dhab ah inuu halkaasi ka dhaco kulan daceedkaas, islamarkaana laisku afgarto. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Qaahira ee caasimadda Masar, halkaasna ay Sisi isku arkaan. Safarka Masar waa uu baaqan doonaa. Taas ayaa ah qodobada isha lagu hayo, waana arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dabcan kulankaas inkasta uusan qabsoomin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdidhaay ayaa isigana si hordhaca uga qayb galay, isigoo kasii horreeyey madaxweynaha Soomaaliya, kana qayb galay shirka ka dhacay Qatar oo lagu qabtay, kaasoo ahaa shir lagu muujinayay taageerada dowladda Masar. Cabdisalaan Cabdidhaay ayaa waxa uu ka warbixiyey, sida uu sheegay isaga, in Soomaaliya ay tahay go'aankeedu mid cad oo qeexan oo aan laablaab iyo mugdi ku jirin khudbadiisa. Waxaana wasiirku sheegay isigoo ka qayb galay shirkaas dowladda Qatar inay muhiimad gaar u leedahay dalalka qaar, taa beddelkeedana ay yihiin muhiim tahay in laga jawaabo cabashadeeda ku aadan duqeyntii dhowaan Ay Israa'iil ka fulisay gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasoo ka dhigan in isbeddelkaasi weji cusub uu yeeli karo marka la qiimeeyo qodobada qaar. Macadda natiijada halka ay ku biyo shuban doonto iyo shirkan go'aanka ka soo bixi doono ayaa ah mid xasaasi ah oo isha lagu hayo. Wixii kusoo kordho halkan ayaan daawada kugu soo gudbi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like sarto muuqaalka, siina share garayso, naguna soo biirto. Mahadsanidin.